Laakiinse waxay u muuqataa shirguddoonka golaha wakiiladu in aanu fahansaneyn shaqada loo dirsaday.
Waanaan ka xumahay runtii in siyaasi daayar oo soo koraya durtabo labcarableeya.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay halkani oo ah xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay ka hadleen qoraallo kala duwan oo ka soo baxayay shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha garabka isbahaysiga muxaafadka ee xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Ibraahim. Sidoo kale dhaliilo u jeediyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaanuu sidoo kale Xildhibaan Ibraahim uu ku dhaliilay in ay shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ay soo saareen war saxaafadeedyo aanay xaq iyo dastuuri ah midkoodna u lahayn, sida uu hadalka u dhigay. Geesta kalena xildhibaanadii kale ee halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland doonayaa inaan kala hadlo oon u iftiimiyo qodob ah shirguddoonka golaha wakiilada iyo shaqadiisa. Waxaanu nahay golo ku shaqeeya sharci, dalkana ka shaqeeya sharci dejintiisa. Shaqadayadu waxay tahay inaanu xeer qorno. Shaqadayadu waxay tahay inaanu waddanka ku badbaadino xeerar iyo shuruuc, aanu sidoo kale oversight ku samayno oo aanu ilaalin ku samayno shuruucda dalka guud ahaan. Shaqadayadu ma aha fulin. Shaqadayadu ma aha inaanu heshiisyo la galno dowladaha. Shaqadayadu waxa weeyaan xeerka inaanu sida loogu dhaqmayo iyo xeerarka lagu dhaqmayo aanu ilaalino. Haddaba dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland waxaan u sheegayaa shirguddoonka golaha wakiilada inay ayaamahan iska soo daba saareen waraaqo baalmarsan xeer hoosaadka golaha wakiilada iyo qaabkaan u shaqayno. Caadiyan shirguddoonka waxaan u doorannay saddexda xubnooda shirguddoonka waxaan u dooranay in ay guddoomiyaan go'aamada uu goloweynuhu gaadho, ayna meel mariyaan. Waxaa dhacday in guddoomiye ku-xigeenka labaad, Mudane Cali Xaamud, uu soo saaray warqad uu kaga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, isagoo dowladna ku taageeray, dowladna ku radiyey. Anigu macnawiyan malihi waa qalad bay ahayd in la taageero Taiwan ama macnawiyan malihi, laakiinse cidda bolisiga go'aaminaysay ee ka hadlaysay waxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha iyo guud ahaan xukuumadda. May ahayn in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiiladu warqad aanu golaha wakiilada ku matelin intuu soo saaro uu dowlad gaara ku taageero, isagoon cidna kala tashan, isagoon golaha wax aragtiya ka weydiin ayuu warqad soo qoray. Taas waxay ahayd shaqada ciddale inuu u daayo, waayo golaha iyagu haddii de aanu xeerka aanu ku dhaqmayn, waxa weeyaan halkay fawdadu ka bilaabmaysaa golahan bay noqonaysaa. Golahana golaha waddanka fawdada ka ilaalin lahaa buu noqon lahaa. Qodobka labaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu isna shalay soo saaray in guddida joogtada ahi ay ka hawl gasho oo ay soo eegto wixii dhibaato dhacday. Waa sax, dalkeenna waxaa ka dhacday mudaharaadaa dhacay, dad baa dhintay, Allah yarxamaan, aad iyo aad uga xumahay. Hadda dhakhtarkaanu tagnay, waanu soo eegnay dhammaan intii xanuunsanaysay, waanu u soo ducaynay, wax kastoon ku caawin karnayna waanu ku soo caawinay. In dhammaanteen aanu iska kaashanno intii reer Somaliland ahayd ee ku dhaawacantay mudaharaadadaas waa muhiim. Laakiinse guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu baal maray in go'aanka golaha uu ku shaqeeyo. Sideedaba golahu fasax buu ku jiraa, waxaa awood u leh inay shaqeyso guddida joogtada ah. Hadday xitaa guddi, hadday hawl degdegii ay soo korodho, guddida joogtada ah ayaa xaq u leh in ay go'aamada soo saaraan oo ay yidhaahdaan sidaasaan u shaqaynaa ama waxaas qodobkaasaanu qabannaa. Laakiinse waxay u muuqataa shirguddoonka golaha wakiiladu in aanu fahansaneyn shaqada loo dirsaday ee ah inuu golaha uu ku hadlo go'aamadiisa oo uu shirguddoomiye shirarka golaha. Sidaa aawadeed waxaan si xishmad leh maanta aan ugu jeedinna saddexda xubnooda golaha wakiilada ee noo shirguddoomiya inay sharciga dib ugu soo noqdaan. Waa naga xasuusin inay sharciga dib ugu soo noqdaan, ayna iska ilaaliyaan inay soo saaraan waraaqo ay hadba si siyaasiya uga macaashayaan.
Salaan ka bacdi, runtii waxaanu tacsiyadaynaynaa dhammaan cid kastoo wax ku noqotay mudaharaadkii maalmihii u dambeeyey ka dhacay qaranka. Waxaanu si gaara uga tacsiyadaynaynaa ama u xusaynaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Oo ahaa nabad ilaaliyaashii dadkii mudaharaadayey oo runtii tacaddi xoog ah loogu geystay mudaharaadka. Aad iyo aad baan uga xunnay baan leenahay. Runtii xisbiga Waddani oo ahaa saddexdii xisbi ee kulankii u dambeeyey ee ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha ay ku dalbanayeen labada xisbi ay ku dalbanayeen inay mudaharaadaan, runtii wuu ka muquurtay. Wuxuu uga muquurtay waxa weeyaan inaanu raalli ka ahayn inuu mudaharaad salmiya inuu ka dhaco qaranka. Waxay ahayd mas'uuliyad darro ka timi inay buuxiyaan xisbinimo iyo bosishanka ay qaranka ka lahaayeen inay buuxiyaan. Waxaad dareemaysaa xisbigii Waddani inuu u xiibsiibto inuu qarankan ragaadin iyo waxyeello ku soo kordhiyo. Haddii aynu aragno iyadoo la sheegayo ama la xusayo Xirsi, waxaa ogaataan Xirsi inuu yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cirrana uu ahaa guddoomiyihii hore xisbiga Waddani. Xisbigii Waddani wuxuu u qaybsamay laba. Wuxuu noqday in xisbi ka dhex hadlo, in Xirsi ka dhex hadlo iyo in laga xanqarsado. Taasi waxay keentay inuu ayidi waayo wixii ka soo baxay kulankii wasaaradda arrimaha gudaha uga qabsoomay guddoomiye Faysal iyo mas'uuliyiintii kale halkaa ku shirayey, maadaama ay u soo igmadeen Faysal inay aqbalaan wixii lagu go'aamiyey in mudaharaadadaas ay ku qabsoomaan. Runtii shalay halkan waxaa ka dhacay ama halkan taagnaa xildhibaanadii qaar ka mida golaha wakiilada. Waxaan leeyahay culimmadu waxay ahaayeen lafdhabartii qarankan qaybta ka ahaa ama qaybta ugu muhiimsan ka ahaa in qarankan iyaga leelmo. Waxaynu ognahay Sheekh Ibraahim Sheekh Madar doorkii uu ku lahaa qarandhiska. Waxaynu kaloo ognahay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar doorkii uu ku lahaa qarandhiska. Maanta odhan mayno culimmadu door kamay ahayn in qarankanu halkan soo gaadho. Waan ka xumahay in golaha dhexdiisa lagu aflagaadeeyo culimmadii qarankanu lahaa. Waxaan kaloo arkaynay xildhibaanno haldoor u ahaa oo horjoogayaal u ahaa 46kii mudane ee gudbiyey maxkamadda sare u gudbiyey in ururada la furo oo mar labaad afkooda ku dafiraya. Waanaan ka xumahay runtii in siyaasi daayar oo soo koraya durtabow labcarableeyo. Aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Waxaana leeyahay walaaladay, dhacdaye dub yaanay u dhicin. Golaha wakiiladu waxa uu u taagan yahay inuu ka hadlo ama ka doodo wixii shuruuc iyo qawaaniin qarankan ku taabageli lahaa. Golaha wakiiladu maaha meel qof kursi lagu saaro. Golaha wakiiladu maaha meel qof lagu difaaco. Golaha wakiiladu waxa weeyaan waxay ummaddu noo soo dooratay in da'yarta loogu jiheeyo shuruuc iyo qawaaniin ay qarankooda kula tisqaadaan. Annagu waxaanu nahay xeer dejiyaal ama sharci xeer dejiyaal baanu nahay. Waxaanu ka shaqaynaa in qarankanu yeesho qawaaniin iyo shuruuc lagu kala baxo. Runtii xeer 14 wuxuu ka mid yahay wixii golahanu soo saaray. Waxaanaan jeclahay in la taabageliyo oo laga daayo qujoqujaynta in laga daayo. Runtii qof kastoo naga midii wuxuu leeyahay han madaxweyne. Qof kastoo siyaasadda qaranka qayb ka jira waa mustaqbal uu mar kasta ku hamiyo inuu mar u noqdo madaxweyne. Waxaan leeyahay walaaladii ama xildhibaanada golaha mar kasta ka cambaareeya mas'uuliyiinta qaranka, madaxweynuhu waa halkii u sarraysay ummadda. Waa saxaynaa, laakiin aflagaadayn mayno. Waa toosinaynaa, laakiin u hanjabi mayno. Waxaan leeyahay golahu yaanu noqonin golihii madaxweynaha ama head of stateka halkan uga hanjabi lahaa. Waxaan leenahay walaalayaal, aynu qaranka ka shaqayno sidii aynu uga badbaadin lahayn inuu halkii uu ka yimi inuu ku noqdo, inaynu noqonno kuwii qarankan ku tanaado. Waa laynoo hanweyn yahay, waa laynoo hanweynaa, hanweynadeennii waxaan leeyahay soo celino.
Marka koobaad, Tacsi u dirayaa dadkii shacabka ahaa ee ku naf waayey mudaharaadadii maalintii Khamiista ka dhacay gobollada kala duwan ee Somaliland. Waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay jannadii Firdowse geeyo, ehelkooga iyo qaraabadoodana samir iyo iimaan uu ka siiyo. Waxa aan sidoo kale u ducaynayaa inuu Ilaahay u boogadhayo oo caafimaad sariica ay helaan dadkii ku dhaawacmay mudaharaadkaas aan salmiga ahayn, mudaharaadkaas fawdada iyo qaska watay ee Khamiistii dhoweyd dhacay, inuu Ilaahay dadkaa u boogadhayo. Dadkii shacab lahaa ee ciidan lahaa, ciidan booliis lahaa, iyagana waa u ducaynayaa oo u ducaynaynaa. Haddan ka nimid oo cisbitaal ku soo booqannay qaar ka mida dadka dhaawaca ahaa iyo ciidanka dhaawaca ahaa, kolkaa iyagana waa u ducaynaynaa. Haddii aan ducada halkaa ku dhaafo, shacabka Somaliland waxa ay ku dayoobeen oo ay ku jahwareereen oo confusion qaadsiiyey doodahan wakhtigan taagan, waqti xaadirkan taagan. Su'aalo dhowr ah ayay dadkii isweydiinayaan: war nimankan mucaaradka ah ee mudaharaadaya ee qayliyaya ee rabshadda wada ee buuqa wada maxay ka cabanayaan? Maxaa ka maqan? Maxay ka cabanayaan? Oo su'aal dadku isweydiinayo, nimankan maxaa ka dhiman? Su'aal labaad oo dadku isweydiinayaanna waxa weeyaan, khasaarihii mudaharaadka dhacay, dhimasho lahaa ee dhaawac lahaa ee hanti la burburye lahaa, yaa mas'uuliyaddeeda iskale? Mas'uuliyaddu cid waa inay dusha ku qaadaa, yaa mas'uuliyaddeeda iskale? Labadaas su'aalood waa ka jawaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xoogahay dardaaran ah oo qaranka si guud aan ugu soo jeedinayana waa ku soo khatimi doonaa. Marka koowaad, arrinkan nimankaas mucaaradka ahi, labada xisbi mucaarad, ay ka qaylayaan oo ka mudaharaadayaan oo ka buuqayaan waxa weeyaan doorashooyinkii ha la galo oo dastuurkii iyo xeerarkeennii dhaqangal ha noqdeen oo iyaga ha lagu shaqeeyo. Intay ka mudaharaadayaan ay diidan yihiin waxa weeyaan xaqii muwaadinku lahaa in la fuliyo oo muwaadinkii xaq aasaasi ah oo dastuurku siiyey uu u exercise gareeyo. Intay ka mudaharaadayaan waa intaa. Muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin inay wax doortaan lana doorto. Xeer baa xeer number 14 la yidhaahdo oo dhowr goor amendment iyo kaabis wax ka bedella ku dhaceen ayaa qaabkii muwaadinku doorasho uga qaybgeli lahaa jideeyey. Xeerkaa xeer number 14 maanta waxaa dhaqangal inoo ah xeerkii 11-kii la sameeyey, baarlamaankii naga horreeyey sameeyey. Middaasaa dhaqangal inoo ah.
Waa Yaasir Maxamed Abdillahi, Sirashka MMTV, Hargeysa.